Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoonti seetiin, waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Bashbash iyo baraaraa ku noolnahay. Waqti aad iyo aad u fara badan aa idinka maqnahay. Maxay Umu Mansuur intaa ku maqneed? Videogan kusoo dhawaada. Akhwaati, sidaa nala aragteenba videogan ciwaankiisa waxaan kasoo dhigay "Wax farxad leh ha soo gelinin ilaa ay xaajigaada arrintiisa dhinac u dhacayso." Waa hadal aad iyo aad u weyn. Waa gabar walaalo comment ee TikTok iigu soo qortay. Sida aad ogtihiinba, qofka waxaa fiican walaalka ah markuu wax soo geliyo, haddii aad awoodid inaad wax fiican usoo qortid, haddii aadan awoodina inaad ka aamustid. Laakiin inaad qofka walaalkaa farxaddiisa aad ka xumaatid aad iyo aad ayay waayahan usoo badatay. Dad waxaa jiro aanba jecleenba inay arkaan qof faraxsan. Hadday arkaan qof faraxsan wayba dhibaysaabo. Waxaaba dhib ku ahbo inay ku arkaan adigoo faraxsan. Farxaddaada ayaa dhibayso, horumarkaada ayaa dhibaayo. Sidaas darteed gabadha walaasheeya commentiga Assalaamu calaykum akhwaatii, soo dhawaada. Dad waxaa jiro ay farxaddaadu dhibayso, horumarkaadu dhibaayo, kartidaadu ay dhibayso, future-kaada ka xun, noloshaba aan kuu quurinin. Waddanka Finlandna dumar saas ayaa kusoo batay, aan ogoleyn qofna farxad u ogoleyn, qofna horumar u ogoleyn. Qof ayaga ka karti badan ma rabaan inay arkaan, qof ayaga ka nolol qurxoon ma raba inay arkaan, qof ayaga maaragtay ka awood badan ma rabaan inay arkaan. Mid walba waxay rabtaa ayada waxaa tahay inaa la ahaatid. Markuu qofka maaragtay qalbiga ka jiran yahana aad iyo aad ayay u dhibaato badan tahay, sababta qalbiga Ilaahay ayaa nadiifiyo, quluubta waxa ku jirana Ilaahay ayaa daalacanayo. Aniga Uma Mansuur ahaan videogan ciwaankiisa waxaan ka dhigay "War farxad leh ha soo gelinin" ama "Wax farxad leh ha soo gelinin". Gabar walaal ayaa commentigaas iisoo qortay ee i leedahay "Wax farxad leh ha soo gelinin". Waa gabar gabdhaha TikTok igu xiran ka mid ah, in ay maaragtay heer ay gaartay inay igu tiraadid "Wax farxad leh ha soo duubin ilaa ay arrintaas dhinac u dhaceyso." Arrinta ayada arrinaa u sheegay ma ahan, wax ka quseeya ma lahan, ma ogo, ani uma sheeganin, ma soo gelin TikTok, ma soo gelin YouTube. YouTube-ka wax badan ayaan ka maqnaay, waxaanan ku maqnaay sabab ama arrin aniga ii qaasa. Haddaan u baahanay inaan dadka la wadaagana waan la wadaagi lahay. Qofka hadduusan kula wadaagin murugtiisa ama dhibaatadiisa, ma ahan inaa adiga qasab aa rabtid in ay kusoo bandhigo. Gabadhaas waxaa laga yaabaa waxay ka soo ogaatay Facebookgeyga qoraal aan soo dhigay, ama waxaa laga yaabaa dad aniga shaqsiyan ii yaqaano in ay tahay, laakiin ay ayada jeclaysatay inay social media arrintaas ay geyso. Aniga laakiin arrinaan geeyey ma ahan. YouTube, Facebookeygana dad aad u yaraa ku xiran. Inta badan dadka Finland ila degan ayaa u badan, dad wadamada kala degan ma u badno. Maxaa ayada afaarahaas geliyey? Taas waxay ku tusaysaa farxaddayday ka xun tahay, horumarkeygay ka xun tahay, inaan wax soo duubay ka xun tahay, inaan wax dhan soo dhigo ayay ka xun tahay. Sababta ma aqaano. Cunug kama dilin, ninna ma wada qabo, meel kama wada shaqeyno, daris ma nihin, waxa ka galay ma garanayo. Marka dumarkii Soomaaliyeed ayakiyaa cadow isku ah, ayakiyaa horumarka isku diidan, ayakiyaa maaragtay waxba isku ogoleyn, ayakiyaa maaragtay is-support garaynaynin. Waxaasoo dhan adigoon ka rabin inay ku support garayso, ka rabin inay ku garab istaagto, ka rabin inay horumarkaada ka taliso, aada ka rabinin, subscribe-ka xataa ha iska haysato, ugama baahnin. Sababta qof walba Ilaahay ayaa irsaaqo, qof walbana wixii asaga irsaaqadiisa qofna kama hor istaagayo. Hadduu ku cajabiyo saar, hadduuse ku cajabina ka soco. Qasab ma ahan, waa wax adiga dooqaada ah. Haddaa ka heshid subscribe saar, haddaada ka helina ka soco. Laakiin in laysku mashquulo, in horumarka laysku diido, in la istaageeri waayo, waa wax aad iyo aad looga xun yahay. Waa wax ay xun tahay inaa qofka walaalkaa ku mashquushid oo adiga maaragtay aa ku samaysid inaa maanta dhan horumarkiisa ka xuntahay, future-kiisa ka xuntahay, mustaqbalkiisa aa ka xuntahay. Waxaa ilaa hadda ay gabdhahan igula ciloobeen ani ma garanayo. Way jiraan gabdho badan oo igu dhahaan "Waxba ha soo duubin, maxaa YouTube usoo duubee, maxaa YouTube usoo duubtaa, maxaa ku geliyey, ma iska dhaaftid, waa shaqaysaa, maxay ta baahida kuu heeso?"
Dee anoo jooskaygaya, anaa u bareeray inaan YouTuber noqdo, anaa u bareeray inaan soo duubo. Sidee u awoodaa shaqada YouTube-kii, ilmihii, gurigii? Adiga maxaa kaa galay? Qofka daalaya adi matihid. Ani kuuma soo dacwoonin, dadka YouTube-ka igu xiran kuumay soo dacwoon oo kumay dhihin gabadhan la hadalo, yayse wax soo duubin. Bal adduunyada heerkaasay maanta maree, heer la isku mashquulo oo lagu dhaho waxaa samaynaysid maxaa u sameynay. Xataa waxaa jira gabdho igu dhahaan maxaa u shaqaynaysaa, maxaa ka faa'iidaya shaqada, soo ma daalaysid, maxaa maa gurigaada iska joogtid, annakaba lacagtaas yaraan qaadanaa waana noolnahay, maxay tahay iimaan darrada ku hayso? Heerkaasay maanta nolosha maraysaa, in qofka arrimihiisa xoog lagu soo dhex galo, in future ama waxaan adig ku quseyna aa xoog kusoo dhex geshid. Bal qof dhan, Ilaaha idinku dhaariye, gabadha maanta intuu gabar soo hor istaagto ku dhehayso waan kula talinaa, waan kaa naxaa, iska dhaaf shaqada, ilmahaada iska korso, maxaa u shaqaynaya, annakaba ma shaqeyno, ilmaheenaan korsanaa, gurigaan joognaa, guriga iska joog. Qof fiyoomay idinla tahay? Ani waan yaabaa dadkaasoo kale. Waxaa ugu jawaabta xataa ma taqaanid. Qof dhanoo intu kusoo hor istaago ku dhaho maxaa u shaqaysanaya, shaqada iska dhaaf, ceer qaado, guriga iska fadhiiso, ilmahaada iska korso, anigaba saasaan ahay. Ani adi isku mid maana, adiga ani isku mid maana. Adi horta aa shaqaysatida, waxaa ku shaqaysata ma soo baratay? May, anaan rabin inaan wax barto. Ee maxaa ani adi isku mid naga dhigay? Intaasoo sanaan kalaha ayaan buug iyo qalin qaatay inaan adoo kala noqdo haddaan rabo. Maxaan wax usoo bartay? Maxaa usoo hormar aan usoo dadaalay? Maxaa maaragtay aan usoo halgamayo haddaan adoo kala noqdo? Ma garanayo. Dabaalnimo may ka tahay? Xayawaannimo may ka tahay? Ma garanayo. Wallaahi dadka qaar markay hadlaan, allow yaa iga aamusiyaa ku qabanayso, hadalkoodii aaba ka lalaboonaysaaba. Marka wax walba waa la arkayaa, laakiin waqti samaraa lagu jiraa, waqti baashaalaa lagu jiraa. Xilligan oo kale bisha toddobaad aniga shaqada fasaxa kahay, ilmaha waqti la qaataa. Waqtigeyga inta ugu badan waa banaankaas maraa maaragtay ilmaha banaanka, subaxii banaanka u saar, galabkii banaanka u saar, seexi, cunto u kari, waqtigii intaasuuba ku dhammaanaaba. Laakiin waxaa fiican inaan laysku mashquulin, in maaragtay qofka walaalka ah haddaa wax fiican ku aragtid aad tiraahdid maasha Allah, haddaad rabin fiirso, ka soco. Laakiin inaad qofka ku mashquulshid noloshiisa, afaarihiisa, futurekiisa aad dhex geshid waa laga fiican yahay. Please and please, waxaan idinka codsanayaa gabdhaha Finland joogo, gabdhaha wanaagsan oo mar walba i dhiirigeliyo oo wanaagga ii soo qoro, waa mahadsantihiin. Kuwa xumaanta ila daba joogo, horumarkeyga ka xun, kartideyda iyo quurila, iskoolaadka Finland way idiin furan yihiin. Haddaa wax baranaysiin, ani idinkama hortaagni. Waddankaa maanta waddan waxbarashadiisa free taa waay. Hooyo adigoo ah cunugaada xanaanaha geysana wax waa baran kartaa. Hooyo adigoo ah cunugaada xanaanaha geysana waa shaqaysan kartaa. Hooyo adigoo ah YouTube waa furan kartaa. Hooyo adigoo ah TikTok waa furan kartaa. Aniga maanta TikTok xumaan lama dhex joogi, YouTube xumaan lama dhex joogi, oo maanta ima dhehaysa waa issoo qaawisay, Ilaahay wuxuu raalli keenaa soo bandhigaysaa, waxbahaasoo dhan iguma arkaysid. Please and please, gabdho, waa idin baryayaa, walaalayaalow, iska kay dhaafa. Ama aan YouTube duubo ama aan TikTok duubo, iska kay dhaafa. Waxaa kaloo jiro gabdho walaalo ah oo igu dhahayaan gabdhahan ha u soo jawaabin, iskaga aamus, shib iskaga dheh, maxaa ugu soo jawaabee, ma inaa ku waalataa rabtaa? Aniga naag hadalay dhahdo kuma waalanayo. Taas horta inaa ogaatiin waa qof bili-aadana hadaloo ku dhahay haddaa ku waalatid, marka horaa hore u waalneed. Waa anisaa aaminsana qofka bili-aadankana haddaan xadkiisa stop la dhihin, Soomaalida khaasatan dumarka Soomaalida, haddaadan iska celinin dushay kaa korayaan. Iska celisay wax ku leeyihiin, sababta da' kaagama xishoonayaan, diin kaa celisa male, caqli kaa celiya male, aqoon kaa celisa male, dushay kaa korey. Marka waa inaa stop dhahdid. Haddaadan stop dhihin dushay kaaga xaaraysaa. Aniga marka u jawaabitaanka aan u jawaabayo kuma waalanayo, iska celiska aan gabdhahaas iska celinayana ma ku waalanayo. Qofkii aan arko inuu mudan yahay inaan u jawaabo waa u jawaabaya, qofkii aan mudnayna de waa iska dhaafaa. Boqolaal aan ka aamusaa jiro. Qoraalada qaar Snapchatka la iisoo diro ama gabdhaha qaar waxay iisoo qoraan Messengerka, haddaan inla wadaagi lahay waa yaabi lahaydeen. Waxba uma arkaaye. Qof walbo intuu asaga garaadkiisayuu hadlaa, qof walbana wuxuu kuu qabo ayuu ku tusay. Maanta haddaan ku caayo, waxaan kuu qabaan ku tusay. Maanta haddaan ku wanaajiyo, waxaan kuu qabaan ku tusay. Qof kastana intay asaga dunnimadiisa tahay iyo intuu dadnimadiisa tahay ayay ku tusaysaa. Qofka xunna asagaa xumaanta u dhashay, Oo si xun usoo barbaaray ama xumaantaba u dhashay. Qofka wanaagsanna waa qof wanaagga iyo kartida iyo aqliga iyo garashada Allaa bixiyo. Garashada lama soo iibsado, caqliga lama soo iibsado. Dumar fara badanaa maanta iibsalaayeen haddii garashadii caqliga la iibsan karo. Waa wuxuu qofkii Ilaahay u dhaliyo. Laakiin ani waxaa aaminsana waa wax haddaa iska doontid aa wax ka bedeli kartid. Adduunka wax aan la bedeli karin ma jiro. Haddaad jaahil tahay, wax waa baran kartaa. Haddaad dabeecad xun tahay, dabeecad wanaagsan waa samays, waa iska doondooni kartaa. Waa iska markaa wixii maanta sameysay, berri sameysay, berri dambe sameysay, berri dambe sameysay, waa ogaa, way noqonaysaa. Qofka waxaa lagu leeyahay xataa qofka markuu balwad leeyahay, 30 beri hadduusan samaynin saasuu uga go'i karaa. Wanaaggana waa saas. Maanta markaa wanaagsanaatid, berri markaa wanaagsanaatid, berri dambe markaa wanaagsatid, waa la qabsanaya, dabeecaday kuu noqonay. Wax walbana waxaa ogaataa, wax xun markaa rabtid inaad samaysid, soo xasuuso Ilaahayga adiga ku abuuray oo koonkan ku keenay inuu joogo, inuu ku xisaabinaa, in la dhimanaayo, in qabri 2 mitir lagu gelinayo, adduunka in laga tegaayo. Adduunyada waxay taraysa ma lahan. Waagi inuu kuu baryaayo ma ogid hadduu gabalka kuu dhaco. Gabalka hadduu kuu dhaco, inuu waaga kuu baryayo ma ogid. Waaga hadduu kuu baryana, gabalka inuu kuu dhacayo ma ogid. Adduunyo marka wax ay taraysa ma lahan. Waxa la isku mashquuliyo ama wax la isku xagxagto ama wax la isku aflagaadeeyo adduunyada maanta aan joogno maba ahanba. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh dhammaan inta wanaagga jecel, inta i dhiirigeliso waa idin jeclahay, inta xumaanta jecel, inta isoo caayso, inta isoo aflagaadeyso, inta wanaagayga ka xun, inta horumarkayga ka xun, inta dhibka iyo rafaadka iyo xumaatada ila jecel, kuwii qoraaladan ogaay ii soo qoraayay oo rabeen anigoo gabar yar ah in aan maanta murug aan ku noolaado oo aan kali noqdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Ilaahayga aniga ii abuuray, koonkaansa abuuray, ayaa aniga irsaaqada ii hayo. Wuxuu Alla ii qorin iguma dhacayaan. Videogan videoga xigay intaa ku kulmeen, waa walaashii Uma Mansuur oo idin leh like iska saasaara, lacag ma joogo, commentiga fikirkaada nagula wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.